Adar, waa mahadsan tahay. Horta su-aasha aan kuu toosiye, anigu Puntland shirka uma matele, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliyeed baana, ummadda Soomaaliyeed baan matalaa oo ku matalaa xilka aan hayo. Laakiin waa runtaa, waa layga soo doortay. Puntlandna kuwo badan baa ka jooga maanta, xisbiyadii baa ka jooga, culum baa ka joogta, waxgarad baa ka jooga, waa la joogaa. Shirka Soomaaliyeed bayna qayb ka yihiin. Puntlandna qof maahan, waa dal Soomaaliyeed oo Soomaali qayb ka ah oo aan ka maqnaan karin, oo hadduu qof ka maqan yahayna aan la odhan waa ka maqan tahay. Marka waa la joogaa.
Madaxweyne Deni wuxuu ku tilmaamay shalay mar uu hadlay Garoowe in gogasha madaxweynuhu fidiyey ay wax iska madhalayso, aan waxba laga filan ay tahay, reer Puntland ay isqayb ka ahayn.
Hadda horta gogosh madhaleys maaha. Madaxweynihii magaca ummadda Soomaaliyeed watay baa fidiyey, Soomaali buuna u dhigay. Dadka fadhiya waad aragtaa noocadahay kala yihiin. Kuwa kalena waa laga filaya, kuwa kalena waa laga filaya. Waa boobin, ha boobin warka, su-aashaad dhamayso. Kuwa kalena waa la filayaa inay yimaadaan oo shirka ka soo qayb galaan. Marka ninkii ka maqan baa badhalaysa.
Waa tahay. Waxaa leeyahay ururada siyaasadeed ee ay guddiga doorashooyinka diiwaan geliyeen ayaa fadhiya meesha, oo awalka horeba la ogaa inay dowladda muxaafid u yihiin oo aysan wax mucaarada gogasha fadhina.
Maya, ururadan xisbiyo weeye horta iyagu. Muxuu ahaa, Puntland bay iyo Soomaali bayna u fadhiyaan. Marka muxaafid bay yihiin iyo kiday yihiin iyo waxaas ma jira, dee shirki bay fadhiyaan. Shirka muxaafid iyo mu'aad bay idba inuu yimaado.
Muxaafid la shiraya maxaa laga fili karaa? Muxaafid muxaafid la shiraya, muxaafid muxaafid la shiraya maxaa laga fili karaa inay kasoo baxaan?
Muxaafid.
Oo muxaafid unbaa muxaafid la shiraye, wax aragtiyo la isku weydaarsanayo oo isdiidan oo la rabo in natiijo ay dhalaan meesha mu yaalaan.
Ade horta warkaaga waa qalqalloocan yahay oo su-aashu sidaa wax u weydiinaysa academic ma tihi kowdhe. Marka horta marka hore academic inaa noqoti baa fiican oo su-aashaadu sax noqoto. Meeshaa shir Soomaaliyeed baa loo fadhiyaa, dad qiimale baana fadhiya oo nooc kasta oo qaybaha bulshada. Puntlandna waa joogtaa. Aad baa umahadsan tahay.
Marka loo fiiriyo, soo ma ahayn madaxdii mudnayd inay shirka yimaadaan mucaaradka, maadaama halkan ay ka maqan yihiin? Soo iyaga masiirka dalka qaybka ma aha?
Maya, horta haddaad Deni muxuu ahaa leedihiin Deni baa ka maqan, Deni waa maqan yahay, waana madaxweynihii Puntland. Madashuna waa furan tahay, inuu yimaadona waa u furan tahay, inuu yimaadona waa suure. Laakiin dee waa la fadhiyaa hadda, waa la joogaa, Soomaali baana fadhiya.
Iyadoon heshiis la ahayn in sidan ay wax ku socdaan, maadaama wasaaraddii dhammaad ee gudaha joogtay dib u heshiisiinta.
Heshiis la ahayn oo see ah?
Saluug badan laga muujinaya waxa halkan ka socda oo idin.
Ma shirkan? Shirkan ninka saluugga ka muujinaya isagoo weli aan furmin oo maanta bilow ah, dee waa nin muxuu ahaa aragtidiisu gaaban tahay ama wax kala doonayo wey. Marka shirkan guul baan ka rajaynayna.
Shirka waxaa laga dhex sheegay in dowladdu aysan isku kalsooneen, dad kale aysan ku kalsooneen. Marka sidee lagu kalsoonaan karaa?
Shirka saa lagama sheegin. Shiikha warkiisa ha bedelin. Shiikha warkiisa dhiirigelin buu ahaa. Dowladnimaduna inay kastooli iyo horusocodnimo muujiso, ummaddeedana ku kalsoonaato, ummadduna ku kalsoonaato. Tilmaan bay ahayd, tilmaan culimo bay ahayd, tilmaan saxa bayna ahayd.
Waa gartay. Waddanka doorasho qof cod aadaa, doodo badanaa dhici doona. Maxkamaddii dastuuriga aawe?
Waa la samaynaya insha Allah.
Goormay la sameynaya?
Haddana maxkamada waa jiraan, waana la samaynaya. Goor waqti baa la haystaa waka aad ba.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.